Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Saleymaan Jaamac Diiriye, ayaa maanta casumaad qadaa ugu sameeyey Hotel Laak Asal ee magaalada Hargeysa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska. Qaar ka mid ah qurba joogga munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan dalkooga hooye, islamarkaana waxay tilmaameen inay diyaar u yihiin sidii Somaliland ay ugu samaysan lahaayeen maalgashi ballaadhan. Agaasimaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in qurbajoogga reer Somaliland kaalin weyn kaga jiraan horumarka iyo dhaqaalaha Somaliland. Waxaunuu ku buuriyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye inay sii libilaabaan kaalinta iyo dadaalka horumar kale ee ay ugu jiraan qurbajoogga reer Somaliland dalkooga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu agaasimuhu yidhi:
Waxaa markaan leeyahay, waddankii qof walowba dee waxaad gelin karayso meelgashi, dadkana wax wanaagsan la baro, oo maadaamanu dibaddii ka nimo waddankii nimi, inaynu dadka wax wanaagsan baro, waxaanu ku dhaanno inaynan kula yaabin, aynu barro oo nidhaahno matalan traffic oo kale si fiican inagu soconno, waxyaalaha aynu ku dhaanno aynu tusno oo wax barro, macallinimin ka noqono xagga ayaynan la yaabin. Waayo dad badan baa imanka qurbajooga ka cawdo oo yidhahdo qurbajoogiiba ayaa waxaa nagu qaaliyey ama qurbajoogiibaa sidaasa. Waddankan waa waddankaynu ku dhalanay, qariib kuma nihin, waa waddankeennii, waa kan usoo dagaalanay. Marka ayaynan qurbajoog iska dhigin, qof walba qof waddankiisa jooga iska dhig oo guryaheennii waxa wanaagsanna dadka hala tuso, waxyaalaha kalena ha loo tilmaamo.